بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فصل فيما يجلب الرزق وما يمنعه وما يزيد في العمر وما ينقص. Bal waa fasalkii ugu dambeeyey kitaabka ayaan soo gaadhnay, waana fasalkii 13aad. Kolley fasalkanna waxaa madmuunkiisu uu yahay wixii risqiga soo jiidayay iyo waxaa hor joogsanaya ee manceeya, waa mid cumriga waxa kordhiya ee beeriya iyo waxa cumriga dhima ee nuqsaamiya. Bal taas weeye, taasuu cinwaanka ka dhigay. Waan arki doonaa bal madmuunka. Kolley baabkii hore ama fasalkii hore aynu ka soo baxnay ayay waxyaalo kala duwan iskaba shabahayaan. Waa umuuro dhan buu inoo tirin doonaayo uu leeyahay faqri bay keenaysaa, barhkood nusuus ku soo aroortay macno ahaanuun, laakiin aan keenahayn dee inay calaaqa la leedahay ama ay ku xidhan tahay bilfaqri oo nusuusi soo aroortay way jiraan. Bar dee wixii kuba soo arooray ee manquul ahaa aanu sugnaynba ama aanu asal lahayna way jiraysaa. Bal taas weeye, waxyaala inoo suganna dee way inooguba iman doonaan. Marka wuxuu ihi musanifku raxmatullaahi calayhim: uma laa budda, waxa mahuraan u ah oonu dee kaba maarmayn, lidaalib licilmi, cilmiga ruuxii dalbayay, min alquuti, quudkii. Oo macnaa waxa weeye dee quudkii wax la cuniyo wax la cabo cidna kama maarmayso, la-aanteed cidna ma noolaanayso. Ruuxii daalibka ahaana dee si uu cilmigii uguba tafaruqo quudkii waa u baahan yahay, waa u baahan yahay. Haddaba quudkii iyo wa macrifati maa kii garashadii yasiidu fiihi siyaadinaya, waxyaalaha sabab u noqonaya quudku inuu siyaado, inuu garto ruuxii daalibkaasi dee umuuraha hadduu la iman karayo uu laba yimaado, waxyaalihii didkeeda ahaana uu iskaba dhowro. Wamaa yasiidu fi lcumri, cumr haddii la yidhaho mimta la damiyana dhibaata ma jirtee, wixii cumriga siyaadinayay inuu garto, uu aqoon u yeesho, oo ah wamacrifatu maa yaziidu fi lcumri iyo wasixati, caafimaadka. Waxyaalaha bal ay noo soo aroortay inay cumriga beeriyaan ama ay barakeeyaan, haddii aanay tiradiisii iyo cadadkiisiiba beerin, kuwa inuu garto, iyo caafimaadka oo kale, waxyaalaha dee asbaab caafimaad noqonaya. Muxuu taa u yeelayaa? Waliyatafaraqa lidalabi alcilm. Ruuxu haddii hamigiisu yahay maxaad cuniya maxaad cabbi, ama isagoo qariibba ah, adigu jilba waaye iyo cid meel uu kuba tacalluqo, dee wax ma aqrisan karo. Bal markaa haddaba si ugu faaruq noqdo cilmiga dalabkiisii, inuu waxyaalaha caynkaasana aqoon iyo macrifo u yeesho, taasi kolley mahuraan bay u tahay isaga ruuxii daalibka ah, waa sheekhu suu ka cabiray. Wa fii kulli dalika, umuurahaas waa maa yajlibu risqa wamaa yamnacu, waa mid ama laba isqaabilaya, maa yaziidu fi lcumri wamaa yanqusu, wixii nuqsaaminayay iyaduna waxa weeyaan waa laba isqaabilaya. Waxyaalahaasoo dhan buu leeyahay. Sanafuu way alifeenoo kutuban, culimadu kutub u gaara ayay ku alifeenoo malaa dee waqtigiisiina iska jirto oo mashhuur ahayd oo macluum ahayd oo umuura caynkaasa ay kagaba hadleen. Fa awradtu, waan soo arooriyeyna, haahunaa halkan, bacdaha, waxyaalaha kutubtaasi ay kulansatay, baabka ay u alifeen iyo mawaadiicda ay u alifeen, wixii ay kulansatay qeybo ka mida ayaan halkan ku soo aroorinayaa ama aan ku soo arooriyey calaa sabiili ikhtisaar, anoon dheeraynahayn, soo koobaya oo soo gaabinaya. Bal waan arki doonaa wuxuu imaamku raxmatullaahi caleyh ama musanifku soo arooriyeen. Wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaruddu alqadara ila adducaau walaa yaziidu fi lcumri ila albiru, faina arajula layuxramu risqa bidanbi yusiibu. Kolley baabka halka fasalkii inoogu horeeyey ayaynu ku soo marray macaani xadiidkan iyaynaan soo arkina, dee axaadiid kalean soo sheegnay.
Isagiina waa ka halkaa hore aan ku soo maray ducadu dee inay qadarkii celinayso, taas baynu ku soo marray, laakiin halkaa wuxuu ku soo fasiray celintaa ay celinayso ducadu ama baryada Ilaahay la baryaa qadarkii ay ka hortegaysaa. Waa dee qadarkii ma kor noqonaye, way fudaydinaysaa, waa loo sahlayaa bibarakati ducaa. Markaasay noqonaysaa si waxaanay imanba ama ay celiso ducadii ay celiso kale. Waa siduu isagu halkaas oo yidhi. Bal qowlka labaad ee ahlucilmigu lahaa oon lahayn waa qowlka raajixa iyo ciddii tidhiyo bal nusuustii halkaa balna horeynu u soo marray. Xataa xadiidkan waan sii ishaarnay inuu iman doono, xadiid Thawbaan uu iman doono ee halkaa horeynu inoogu soo horreeyeen arrintani. Waxaa xadiidka lafdigiisu yahay: laa yaruddu, ma celinayo, alqadara qadarka, ila ducaau, duca uun mooye. Oo labadii qowlee dee culimmadu ay lahaayeen wixii laguu qoray ee qadarka ahaa baryo Ilaahay haddaad la timaado way kuu fududaan, uu kuu sahal, markaa waa laguu dhib yarayno, way kuu fudud, wixii dhacayay haba dhace uu sahlanaanayaayo, ruuxii waa loo yasirayaayo, taasaa markaa celintu ay noqon. Qowlka labaadna mee waa asbaabtii buu kaga mid yahay. Marka asbaabtii haddii dee sababkan lalaba yimaado ducada ah, wixii markaa maqdiga ahaa ama muqadarka ahaa waaba dee asbaabtii uu kuba xidhnaa weeyaanoo ruuxii waaba laga hor joogsanaya ama waa lagaba manciyaya. Waana sida dee axaadiida daahirkoodu inoogu keenayaan. Kollay aqwaashii culimadan aan hore u soo naqlina ama inay raajax tahay. Laa yaruddu lqadara ila ducaa, walaa yaziidu, ma siyaadinayo, fi lcumri, cumrigana ma siyaadiyo, ila albiru, biriga mooye. Oo biriga uun mooyaane wax kaloo iyadna cumri siyaadiya maba jirto. Fa ina arajula, ninku, la yuxramu, waa laga qadin, laga manceeyaa, laga hor joogsanayaa, risqa, risqi, bidembi, bisababi dembi weeye, dembi sababtii, yusiibu, waa siibay. Oo manaa birigu kolley wax dambe inoo dambeeya xagga biriga. Dee xadiidkii saxiixa ahna waaba kaa kuba yimi ruuxa isagu jecel risqiisa in loo waasiciyo oo cumrigiisiina loo siyaadiyaa, dee inuu raximkiisiiba xidhiidhiyo. Berigu markaa dee taas madkhal iyo sabab buu u noqonayaa siyaadada cumriga. Cumriguna kii lowxul maxfuudka kuba qornaa dee kaasi isma bedelayo, laakiin waa markaa umuurahan dee malaa'igtaba suxuftooda kuba sugan oo dee iyaguna sabab yeelanayo, sababtaas haddii la helo ay tani imanayso, haddaan la helina aanay imanayn, umuurahaasba way jiraan. Bal cumrigana waxa beeriyaa waa birigii. Waxaana fa ina arajula la yuxramu risqa bidambi Yuusuf. Bal xadiidka uu inoo soo naqliyey, xadiidkan Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo aimo kale ayaa wariyey. Qolooyinkan carabka ku dhuftayna arqaamta halkay kutubtooda kaga jirtaa waata idinkuba sugan. Thawbaan mowlaa Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam baa saxaabiga warinaya uu yahay. Kolley iyagu dhexdooda jumlooyinkan ama qaybahani way dee taqdiim iyo taakhiir bay kutubtaa ku leeyihiin, laakiin xadiidku waa kan. Xaakim oo kale waa saxiix yeelaa, dee Ibnu Xibbaanna hadduu saxiixiisa ku soo arooriyey isna waa taa macnihiisu. Bal Dahabina raxmatullaahi calayhi wax dee khulaasadan iyo talkhiiskan uu ku leeyahay kitaabka Xaakim, hadalkaa Xaakim wax ka duwan uu la yimi oo ictiraadi ma jirino, waatay muwaafaqa iyo iqraar ay kaba cabiraan. Laakiin ay Ciraaqi oo kale raxmatullaahi calayhi waa taxsiiniyaa xadiidkan. Qolooyinkeennii inoo dambeeyeyna Albani oo kale jumlada ugu dambaysa fa ina arajula la yuxramu risqa intaa mooye inta kale isaguna waa taxsiiniyaa sunanta Ibnu Maajah tacliiqa uu ku leeyahay. Sharxu sunne iyo musnad labadaba taxqiiqeeda midna uu ka qeyb qaatay, midna waa lahaaye, waa Shucayb Arnaud isna raxmatullaahi calayhi. Labadaba isna saa istitnahaas oo kale isagoo laba imanayo intaa taxsiiniyaa inta kale, laakiin saxiixa Ibnu Xibbaan oo isaguna taxqiiqeeda leeyahay iyada waxba kama soo reebe guud ahaan xadiidka uu taxsiiniyaayo. Bal xadiidku inta ayn waxa weeye waa xadiidka sanadkiisu xoog leeyahay ama shawaahidda uu leeyahay inoogu xasan noqonaya xadiidkani, macnahaasna inoo leh. Habata bi hada alxadiidi, markaa wuxuu yihi musanifku xadiidkan waxaa inoogu sugan oo inoogu sugnaanayo dee aan ka qaadanayna ana irtikaaba dembi, dembi oo lagu dhacaa, Sababu xirmaani risqi, ruuxa risqi oo laga manciyo, laga hoojiyo, laga qadiyo oo uu markaa risqiisii uu dhinmo ama lagaba manciyo, inuu sabab dunuubta uu ku dhex jira uu ku dhacaya ay sabab u noqonayso. Khusuusan alkadibu ama alkadiba gaar ahaana waxaan dee khaas yeelayaa khusulkadiba haddaan idhaahno ama khusuusan alkadibo, weliba si gaara beentu waxay ka mid tahay mawaanicda risqiga oo fa inahu yuurisu lfaqra. Dee haddii ruuxa risqigii laga manciyo taasi waa faqri, oo hadduu hayeyna oo lagaba manciyo ama waxa weeyaan dee adigu waxay taasi noqonaysaa inuu faqiir noqdo oo wuxuu dhaxalsiinayaa ruuxa faqri buu dhaxalsiin. Waqad warada fiihi xadiidun khaasun, xadiid beenta u gaarina waa soo arooray. Bal kolley dee baabka waa kan kuba jirno nusuus iyaduna marka la eego sugan oo macnahan uu soo qaadayo kuba timi, laakiin aan ah dee calaaqada ay leeyihiin waxaas iyo ama camalkaas iyo faqrigu aan nas kuba iman, laakiin dee tajaaribtoodii iyo umuurahaasuna iyagu tii ay kuba socdeen, laakiin wax nasoo inoo caddaynayaa xaggaa isku xidhankaasi aanu jirinna way nagu soo noqnoqon doontaan. Bal markaa wuxuu leeyahay dunuubtii waxay keenaysaa xadiidkaa hore siduu inoo keenayo in ruuxa risqigii laga manciyo. Gaar ahaana xadiid baa kuba yimi buu leeyahay beenta. Xadiidku sheegayaana raqamka saddexaad xadiid idinku sugan weeye. Abusheekh baa kitaabkiisana Alfawaa'id iyo Ibnu Cadi kitaabkan ragga ducafada uu ku ururiyay ama ruwaadda ducafada ee Alkaamil ayaa waxay ku soo wariyeen biru lwaalideyn yaziidu fi lcumr waalkadibu yanqusu risqa waadducaau yaruddu lbalaa. Macnaa waxa weeye labada waalidoo loo baari noqdaana waa biriga iyo cumriga waa beeriyaa, beentuna risqiga way nuqsaamisaa, ducaduna balaayo soo socotay ama dhacday baa ruuxa lagaga celiyaa, lagaga hor joogsadaa. Bal xadiidku markuu sidaa wada socdo oo intan uu soo qaatayna ay ku jirto walkadibu yanqusu risqa, dee inagoon mufradaadka eegina, laakiin xadiidku saa uu isugu xidhan yahay. Qolooyinkii wariyana waa idiin sheegay nin Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan Alwaqaasi la yidhaah baa sanadka ku sugan oo nin wadaaca, waa dadkii waxyaalaha aan jirin warin jiray ama dadka hiqaadka ah axaadiis aan jirin kaba warin jirayba weeyaanoo dee aanay suurtagal ahayn ama aanay banaaneyn xadiidkiisa lasoo qaataa. Nin kaloo isaguna waxa weeyaan lagu sheegay wadcina waa ku sugan yahay xadiidka oo labaad oo iyadna magaciisu halkaa idinku sugan yahayoo. Bal markaa waxaan leeyahay iyada kan dambe ee uu tilmaamaya waa xadiid mowduuca ama xadiid aan rasuulka Ilaahay aan loo tiirin karin ama aan asal lahayn buu noqonayaa. Haddaan mufrad ahaan eeg sidaa imaka bira alwaalideyn oo cumri inuu beerinayo, dee waxyaalo kale oo shawaahid kale aan u helaynaye, laakiin xadiidkan ay ku sugantahay tani waa xadiid mowduucaan leenahay. Kolleyna Suyuudi kitaabkiisana Aljaamicu Sagiir waa soo arooriyaa in marka la eego daciif Aljaamic Albani iyo silsiladiisa daciifada labadaba waa ku soo arooriya, arqaamtuna waa idiin taallaa, laakiin mawsuuman bilwadci waa isagoo dee inay mowduuc yihiin sheegayaan. Wakada waxaa sidaas oo kale ah noomu subxati, subaxda ama hurdada subaxdii ayaa iyadna waxyaalahaas keenaya faqriga keemid oo yamnacu wuxuu horjoogsadaa risqa, risqigu horjoogsadaa. Noomu subxa, subxadu dee waa kolley waxa weeye waa waqtigan khaasatan markaa salaadii laga baxo ilaahay cadceedu hagaag uga soo baxayso, waa waqtigii dikriga. Ciddii dalab risqi doonaysayna waa waqtiga ay baxayso, waana waqtigii xuska iyo dikriga. Bal waa waqtiga ay noo timi ruuxu hadduu halkii uu ku fadhiyo isagoo jamac tukaday oo salaadii subax jamac ku tukaday, halkiisii uu joogo intaasna Ilaahay xusayo, ilaahay cadceedu hagaag u soo baxdo, dabadeedna uu salaad ama laba ragcadood tukado, inay dee fadli badan baaba usoo arooray. Intaas waa waqtigii dikriga, haddaba waa waqtigii dalab almacaash. Markaa ruuxu hadduu waqtigaa seexdoo kale wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay mawaanicdii risqiga. Bal lafdigan horta in noomu subxa inuu asubxatu tamnacu risqa, lafdigaasi waa xadiid soo arooray kitaabkan Imaam Axmed leeye musnadkiisa ku sugan, laakiin isagu muu warin imaamku. Waxaa kitaabka waxoogaa ahna Ziyaadaad uu leeyahay inankiisan Cabdullaahi ibnu Axmed leeyahay. Kolley qolooyinkan dabcadan dambe ee aada u badanna dee 50-ka mujalad gaadhsiiyeen maca faharista, laakiin sida fiican looga shaqeeyo dee kharash badan baa kuwa baxo. Shucayb Arnaudna raxmatullaahi caleyh uu kaba madaxa ama uu ishraafinayey, walo Cabdalla Turki wey ama intaas Cabdilmuxsin Turki adigu kaas ma Cabdalla Turki uu isagu ahaa ka ishraafka guud iyo dee kharajkeeda le, laakiin waa dabco aada u qayima. Way calaamadiyaan oo calaamad gaaray u yeelaan oo lagu garto inuu zawaa'idii yahay bay u yeelaan. Kolle qadiicina ziyaadaad buu leeyahay. Marka xadiidku waa ziyaadaadka Cabdullaahi bnu Axmed weeye. Sanadkiisuna waa sanad aada u daciifa. Xadiidka ay kuba timi noomu subxa ama tamnacu risqa ama asubxatu tamnacu risqa, taas ay kuba timi. Dariiqa uu kuba yimina waa nin Isxaaq ibnu Abi Farwo la yidhaahdo aada u daciifa ayaa kuba sugan. Bal marka la eego sanadkaas, iyadoo haddana Ismaaciil ibnu Cayaash oo ninkana waa reer Xijaase reer Shaam ahayn uu kaba warinayaana way kuba sugantao, iyadana taas ay cileeyaan. Bal xadiidku horta waa xadiid aada u daciifa. Waqtigii dikriga weeye, waqtigii Ilaahay la xuseeye weeye. Waqtigaasna hadduu ruuxu ka qaafil noqdo dee dikrigaas iyo ama dalabulmacaash oo kale iyo dee waa waxyaalo kollay nuqsaan kuba sugan. Laakiin xadiidkan baan kaba hadlaynaa. Lafdiga asubxana haddii saadka la fadxiyana waa iyadna la mid weeye. Bal waxaan idiin tilmaamayaa intanun maaha, kalaam kala duwan oo culimmadu ay leedahay baa meesha kuba jira. Sakhaawi kitaabkiisana Almaqaasid Alxasana iyo Cajluni kitaabkiisan isagu kaba weyn ka Sakhaawi, laakiin dee kutubta mashhuurka waa kitaabka ugu horeeya uguba sii qiimo badani waa kaa Sakhaawi, kana waa kitaab labanlaabkii ah laakiin isna mudane, waa Kashfu Lkhafaa oo kale. Bal xadiidta mooyaane wixii culimo ee kalaamkooda, kalaamkii culimada way soo qaadaane, way mudantahay halkaa inaa u yar laabantaan si bal nawma subxaya waxa ku tacalluqsan iyo taa uba aragtaan ama ay isugu taagtaan. Xagga hoosena waxaa idinku sugan imaamkii Calaa-i kolley kitaabkiisan Fataawaha ee madbacaysan kalaam uu ku leeyahay xadiidka iyo wax ku tacalluqsanna way idinkuba sugan yihiin xagga marka la eega haamishka. Marka wuxuu ihi iyadu bal yamnacu risqo, lafdigaa xadiid baa yimi. Dee markaa waxaan yar qaydnayn oon kaba dhignayna dee markaa salaadii la tukaday ilaahay cadcedu hagaa uga soo baxayso waqtigii dikriga ahaa, taas baan leenahay seexashadii la seexdo oo Caaisha ay soo naqliyaan, Ibnu Abi Shayba iyo inay dee kitaabka qaadanaysa ee Qur-aanka ka aqrisanaysa ee musxafka ilaa ay cadcedu soo baxayso, markaa dabadeed bay iskaba seexanaysay. Waa umuura ee bal wixii ziyaadaha eegta meelahan diin tilmaamay ka eega. Qaala alqaa'ilu suruuru nnaasi fii lubsi libaasi wa jamcu lcilmi fii tarki nnucaasi. Qaa'il baa yidhi, waa beyt shicir imaka cid uu in markaa qaa'ilkan iskumaan taagin, isna cid umuu tiirin. Suruuru nnaasi, dadka farxadoodu, fii lubsi libaasi, dharka xidhashadeeda, oo dee ruuxu markuu hadduu dhar fiican xidho ama taas oo kale waa lagu farxaa buu leeyahay. Laakiin wa jamcu lcilmi, cilmiga oo la kasbado, taxsiilka cilmiga iyo jamcigiisu, fii tarki nucaasi, waa luladoo laga tago. Kolley nucaas wuxuu uga jeedaa imika hurdadii oo kale, waa tuu soo qaaday oo kale. Dee ruuxii isagu cilmi in wakahratu noomi waxbaan ka tegayba, wakahratu noomi, hurdada oo badan, hurdada badan iyo tuurit lfaqri, iyadna ruuxa faqri bay dhexalsiisaa. Dee ruuxa had iyo goor hurda waxa weeye wixii isaga anfacila aakhiradiisa iyo adduunyadiisa labadiiba waa kaa ka seexanaya aan laba imanayno, taasna iyadna faqri bay keentaa. Oo iyadna ruuxa dee seexanayeen hawl u baxayneen shaqo tegahayne ama umuurihiisii kale aakhiro anficila aan laba imanayn, faqri adduunye iyo faqri aakhiraba way keenaysaa. Wa faqd alcilmi, cilmi la-aantiina way keenaysaa. Cilmigii haddii aan loo soo jeedin oo dee marka la eego muraajacadiisa, mudaakaradiisa, nashrintiisa iyo umuurahaas oo la hurdadii la badsado, fuduul waataynu soo marray, fuduulna meeshii ay timaado dee cilmigii ma jirayo. Iyadna cilmigii faqri xaggii cilmiga ah iyo la-aantii ayay iyadana hurdada badani keenaysaa. Ayضa qaala alqaa'ilu suruuru nnaasi fii lubsi libaasi wa jamcu lcilmi, cilmiga oo taxsiilkiisa iyo iktisaabkiisuna fii tarki nucaasi. Nucaas imika halkan waa hurdadii, luladii oo keliya maaha, Waa hurdadii oo laga tago dee wixii jidhkiisa uba baahnaaye aan laga maarmaanka u ahaa mooyaane, waxaa fuduusha ee dheeraadkee ziyaadada ah uu leeyahay faqri bay keenaysaaba, faqri cilmi iyo faqri adduunyaba way keenaysaa. Taa in lagaba tago ayaa cilmiga taxsiilkiisa iyo wixii lagu helaya uu yahay. Wa qaala wuxuu yihi isna ruux shaacire ayaa yidhi: alaysa min alkhusraani ana layaaliyan tamuru bilaa nafcin watuxsabu min cumri. Alaysa min alkhusraani, khasaare miyaanay ka mid ahayn? Waa ka mid weeye. Ana layaaliyan ama habeeno tamuru inay marayso ay dhaafayso bilaa nafcin waxtarlaan, anoon ka faa'iidaysanahayn oo dee waxa weeyaan ka qaafila, bal wixii anfici lahaaba aan ka qaafilahay, miyo ay dhaafayso waxtar la'aan, nafci adduunye nafci aakhiratoona anoon qabsan, habeeno iyo waqti iyo saacada i dhaafaya, miyaanay khasaare ahaynoo wa tuxsabu lana xisaabinayo waqti min cumri. Inay waxa weeye zamanku haddaad ka faa'iidaysatay haddaan ka faa'iidaysanba uu socdaa, waa isagu mutaxarik, ma joogsanayo marna. Socodkiisaasna habeenkan iyo maalintani cumrigaagii dee waa wax ka dhinmaya, ka nuqsaamaya weeye. Marka wuxuu leeyahay shaacirkani ama ciddii nadmiga lahayd, bal waxbaan yar ishaari doonaa iyo cidda la yidhiba e waqtiyadaa i dhaafaya ee ama habeena ama maalina waxa weeye cumrigaygii bay kaba mid tahay, cumrigaygiibaa dhinmaya. Hadday haddaba nafci la'aan igu dhaafto aanan ka faa'iidaysan oo dee waxa weeyaan zamanku waa kaa mutaxariga, haddaad sheekaysanayso, haddaad hurudo, haddaad wax kale ku jeedo, haddaad wax ku anfacayo ku jirto, intaba uu socdaa uun. Marka ama adaa khasaarinaya ama waxa weeyaan adaa ka faa'iidaysanaya. Marka hadday dee habeenadaasi nafci la'aan i dhaafaan iyadoo cumrigayga kaba mida, waa khasaaruu leeyahay, waa khasaare aan khasaaray. Balbeydkan kutubta qaarkood Imaam Shaafici baa isagoo abyaad kale la socda, weliba abyaad kaleo iyaduna aada u qayim ahayd iyadoo laba socda ayay uba tiiriyeen. Kutubta markaa Imaam Shaafici loogu tiiriyeyna kuwa idin qoran baa kaba mid ah. Waxa weeyaan kitaabka Qidaa albaabna ilaa shan beyd oo kale ayaa filaya ayaa laba socday. Waa kitaabka uu leeyahay Safarini, manduumo aadaabta ah uu kuba sharxay, de waa sharaxaad u qayima. Diiwaanka Imaam Shaafici, khaasatan Cumar Xaafid ninka la yidhaha diiwaanka uu taxqiijiyeyna abyaadu ama beydku uu ku sugan yahay. Laakiin waxaa kaloo loo tiiriyey wasiir Abulqaasim Almaqribi la odhanayo, weliba aymo waaweyn waa Mucjam Ladabaa, waa Yaaquut iyo Ibnu Khalikaan iyo Imaamu Dahabi Taariikhulislaam, intuba iyagu waxay u tiiriyaan Shaafici looma tiiriye, ninka kale ee wasiirka ahaa Abulxusein Almaqribi ayaa beytka loo tiiriyaa. Macnuhuna waa ka aan soo sheegno oo waqtigan ku dhaafaya, nafci la'aan kugu dhaafaya, waa waqti kaa khasaaray un. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yihi: qum illeyla ya haada lacallaka tarshudu ilaa kam tanaamu lleyla waalcumru yanfadu. Qum illeyla, habeenkii kaciya, haadaa kanow, waa ruux kastoo khitaab u ehelaba, lacallaka waxaa laga yaabaad mudan tahay turshadu wixii ku anfacayay ama dariiqa dee in lagugu hanuuniyo. Haddaan tarshudu nidhaanon musamo u binaynana ba'si kuma sugna. Ilaa kam tanaamu leyla, ilaa waqtigeebaad habeenkii un seexanaysaa, walxaal alcumru cumrigii yanfadu, iyadoo cumrigaagu socdo uu dhammaanayo. Bimacnaa miyaad hurduunbaad kuba jiri aad ka aana dee waxa weeyaad iyo taas miyaad ku jiraysaa, ilaa goormaad hurdaysaa ood seexanaysaa iyadoo cumrigaaga socdo oon u joogsanayn oo cumrigaagu dhammaanayo? Oo dee dhammaantood kolley macno keliyay faa'iideynayaan. Waa xahigaa ruuxu waqtigiisa inuu kaba faa'iideysto oo uu ilaashado. Dee hadduu ilaashan waayo kaba faa'iideysan waayona, faqrigaas labadan faqriga uu sheegayaaba way imanayaan. Taas baa maqsuudku yahay. Ibraahim ibnu Adham baana kitaab idin magacaabani uu beytkan u tiiriyey isaguna. Bal umuuru isu keen dabagelin doonaa imaka uu leeyahay faqri bay keenaysaa. Wanoom khabarku mar dambuu imanayaaye, laakiin dee carabkaan marinaynaa. Wuxuu uhi wanoomu seexashadii curyaanin, ruux isagoon waxba saarnayn dee korkiisa, isagoo qaawan uu seexdo, iyo walbowlu kaadidii uu kaajiyay curyaanin isagoon dharba xidhnayn, iyo walaklu cunitaankii junuban isagoo janaabaysan uu wax cunayay, iyo walaklu cunitaankii muttaki'an xaaliyo isagoo gees Dee aan hagaag u fadhiyina jiqilaysan wax ama saa dhinac u yar jiifaba ama taas isagu uu cunaya calaa janbin waa dhinac ahaan. Iyo watahawunu fudaydsigii la fudaydsanayay bisuqaadati almaa'idati, wixii cuntada aada cunaysa ka daatee kaba dhaca, taas laga tegaya halkaa lagu daynayo layska fudaydsanaya. Wa xarqu qishri lbasali wathawmi ama qishri lbasali wathawm, basasha iyo toonta iyo diirkeedan sare oo la gubo. Wa kansulbeyti bilmindiil, aqalkii oo lagu xaadho mindiil, waa maro iyo waxyaalaha khirqe lagu xaadho. Hadalkii uu socdaa dhammaan wuxuu bal khabarkiina noqon doonaa waxaasoo dhammi faqri bay keenaane way noo badan yihiin, si aan mid mid u yar eegno ama uguma wada joogsanayno. Wixii wax soo arooray ama nasusi ay jirto unbaan yar qabanaynaa. Marka wixii uu sheegay waxaa kaga mid ahaa ruuxu isagoo janaabadii leh inuu wax cuno. Ruuxu haddii uu haweenaydiisiiba u tago ama uu ixtiraamo oo kale oo uu doonayo inuu wax cuno, uu doonayo bal matalan markaa taas waxaa sunno ah inaanu markaa maydhanayn inuu weysaystaa sunno weeye. Waxaa la mid ah hadduu doonayo inuu seexdona inuu weysaystaa taa sunno weeye. Oo waxaa dee iyada dee saxiixa Muslim inoogu sugan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu janaabaysan yahay, hadduu doono aanu markaa maydhanahayn, hadduu doono inuu wax cuno ama uu doono inuu seexdo, weysadii salaadoo kale ayuu laba imanaya. Xadiidka hortaasi waa jira, laakiin arrinkaasi inuu calaaqa la leeyahay faqri, calaaqa la leeyahay uu yahay waxa risqiga hor joogsanaya, iyada taa wax nasoon ku haynaa maba jirto. Waa iyada bal waxa weeyaan laga yaabaaba wuxuu odhan doonaa waxa aathaartii waa waxyaalihii lasoo naqliyay, dadka qaarkood laga soo naqliyey ayaa macnahaasi noqonaya. Bal horta macnahaasi waa macnaha inoo sugan. Ruuxu isagoo ina markaa uu weysaysan waxa weeyaan uu doonaya inuu waxuna isagoo janaabo leh inuu weysaysto, rasuulka Ilaahay waajib ma aha, laakiin waa wax inoogaba sugan. Ama iyada in lagu xidho la yidhaaho arrinkaasi wuxuu keenayaa ruuxa faqri buu u keenayaa, taas naskuma keenayo oo xadiidka taa inooguma sugnaa. Halkan uu yihi walaklu muttaki'an calaa janbina, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidka saxiixa inoogu sugan buu yihi laa akulu muttaki'an, anigoon caadi u fadhiin, anigoo wax saa u jiqilaysanayo wax ma cunayo, taas buu yidhi. Xagga muttaki'aasna Khadaabi isagu sibuu kuba fasiraayo, waa ruux doonaya inuu cunto badan cuno oo waxbuu dhigtay ama barkibuu ku fadhiistay ama wax kale iyo firaashiyabuu ku fadhiistay, hagaag wuxuu doonayaa soonkiibuu furtayoo dee inuu cunto badan doonuu cunaya, kaas buu mutakiga kuba fasiray. Oo ruuxa isagii ku fadhiya waxa dee adigu ama firaash ama barkimo ama wax ka hooseeya rabana si fiican intuu u fadhiistay inuu cunto badan cuno. Laakiin dadkii kale waxay kuba fasireen, Khadaabi baa taa ku fasiray saxiib Macaalimu Sunan iyo Aclaamu Sunan labada kitaabba, laakiin culimada kale waxay ku fasireen waa sidan inoo taalo almaa'il ilaa jambi, kaa dhinac sidaasoo kale uguba jiifo ay kaba dhigeen xikmaddii ay kaba dhigeen. Dee haddaanad hagaag u fadhiyin aada jiifto ama aada jiqilaysantahay, waxaa la arkaa cuntadii inaanay si fiican aanay meelaheediiba uba marin oo dee waxa weeyaan markaa taasi waxaaba dhici karta markaa ruuxii darartaa inuu gaba yimaado habkan uu u fadhiya iyo majaaridii markaa cuntadu ay mar layd oon dee saani ahayn oon toosnayn iyo oo macnuhu inuu kaa yahay oo wadciga dabiiciga aan loo fadhiisanbe. Bal xadiidkaasi waa xadiid inoo saxiixa, Saxiixa Bukhaariyana inooguba sugan. Laakiin maxay tahay arrinkaasi faqri buu miyuu keenaya? Iyadna xadiidka inooguma sugno. Waa adigu bal waxaa dadka qaarkood ama culimo qaarkood lagaba soo naqliya inay tan uga dhigeen inuu ku xidhan yahay faqri uu xadiidku waa jira, ma habboona, aadaabtii akligana taasi ka mid ma aha ruuxu markaa uu wax cunayo. Laakiin in la yidhaaho waxa weeyaan faqri baa laga qaadayaa, taasi iyada dee ma aha wax nusuustii iyo aan kaba faa'iidaysana ama ay noo keenaysa maaha. Arrinka saddexaad ee uu yidhi suqaadat ilmaa-ida, waa waxaan cuntadii la cunaya. Almaa-ida waa dee miiskii ama xeedho wixii cuntada la duldhiganaya maa-ida la yidhaaho, waa cunto marka la cunayo wixii ruuxa ka dhaca. Rasuulka Ilaahay baa ina amray, adaabtii islaamkuna maxay tahayba? Waxaa daadanaya dhulka ka dhacaya shaydaanku wax kastoo shu'unteenna ka mida waa xaadiraya, waxaaba kaba mida cuntadeennii buu xaadiraya. Marka in la qaado wixii dhacayoo hadday wax ku tacalluqeen Ama waxaan nadiif ahayn ama waxaas inta wixii laga suuliye la cuno oon looga tegin shaydaan. Bal matalan taas rasuulka Ilaahi baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yidhi, haddii axadkin luqmadiisu ay dhacdo ha qaado, wixii iyada ku tacalluqay ee raacay ha ka suuliyo, ha cuno, shaydaan yaanu uga tegin, shaydaan yaanu uga tegin. Bal markaa taasi iyaduna inaan la fudaydsan weeye. Marka kolley sababtu maxay tahay? Ma faqri bay keenaysaa haddii la fudaydsado? Maaha taas. Ee waxa weeyaan sababtu waxa ay tahay cuntadan laynoo keenay barakay leedahay. Barakadu waa waxaa inaga jidhkeenniiba dee wuxu taraya, nafci u yeelanaya. Haddaba barakada wixii barakadu halkay kuba sugnayd, intii aada cuntay, wixii farahaaga ku hadhay, wixii weelka ku hadhay iyo waxaa daatay, intii dee waxa weye mid ay ku jirto ma garanayno barakadu halkay kuba jirto. Markaa taasi maxay keenaysaa? Haddaan cuntadii lagaaga dambeyneyn sinxigii in laga dhammeeyo, waayo waa intaasoo barakadu halkaa ku sugan tahay. Farahaagii intaanad ama aanad wax ku masixin ama aanad biyogelin inaad wixii saarnaa ka leefto aba taasoo kale ayay keenaysa. Wixii dhulka ku dhacay in la qaato, waayo rasuulka Ilaahay baa xadiidka wuxuu ku cileeyey ruuxu ma garanayo barakadu halkay kuba sugantao, fa inahu laa yadri fii ayi dacaamihi albaraka, ha qaada weeye. Bal markaa taasi iyadu waa mid, laakiin faqri miyay keenaysaa? Taasi waa waxyaalo riwaayaad kala duwan oo mid ka sugani aanay jirin bay iyadu kuba timi, riwaayaad kala duwan oo mid ka sugan, waayo maaha xadiid iyo laba uun, way kaba badan yihiin oo ah waxaa ka dhacaya weelka haddii aan la qaadin waxa weeyaan dee inay faqri keenayaan, ama haddii ruuxu waxyaalaha uu tatabuco u tanabuho oo uu intuu nadiifiyo iskaba cuno inay faqrigii meesha ka saarayaan. Laakiin wixii kuba yimi oo dhami waa axaadiis munkaro ah. Bal taas kolley kutubta ay meleeyo wixii riwaayaadka ama axaadiida baabkaa ku timina xagga hoose idinkuba sugan tahay, meelaha ka helaysaana way idinkuba sugan tahay. Kuwa iyadoo ah maqaasid alxasaanan dee soo dhigan, laakiin saxaabadiisu ay idin taallaana way jiraan. Waxaana meel idinkuba sugan xadiidka dadka Abu Hureyre iyo Ibnu Cabaas iyo Anas iyo waxyaalahaas Jaabir iyo way ku yimaadeen in waxaasoo la ilaaliyo la dhowraa faqriga meesha ka saaraya, laakiin waa axaadiida aan leenahay waa munkare. Xadiidka Anasna Hudbat ibnu Khaalid nin caalim ahaayoo laba odhanayay Hadaabna waaba la yidhaah, oo Maamuun oo khaliifadii muslimiinta maalin wax la cunayey oo arrintaasi ay ka dhacday ee qiso dhex martay ayaaba kuba sugan oo ka helaysaan Albidaaya Wanihaaya markuu tarjamada Maamuun joogo, Taariikh Alkhulafaa Suyuudi iyadna tarjamada Maamuun joogo, isagoo dee bal markaa taa qaatay. Weliba arrinta qariibka Hudbe iyo inta ka dambaysa xadiidku shardiga Muslim baabuu noqonaya, laakiin arrintu waa inta kasoo horeysa Hudbe intaan la gaadhin weeye. Amaa bal waxyaalaha kale waa umuuro imaka wax dee meel aan u celiya aanay jirin. Wa kansulbeyti bilmindiil, aqalkii oo lagu xaadho khirqo, adigu markaa dee halkii wixii lagu xaadhi jiray waa caadi, laakiin haddaad maro soo qaadood maradii ku nadiifisood kuba xaadho, tan buu leeyahay faqri bay keenaysaa. Ibnu Casaakir baa taariikhda Dimashq Caaisha radia allahu canha buu ka soo naqliyaa inay tihi kansulbeyti bilkhirqati yuurisu lfaqra, aqalkoo lagu xaadho khirqo faqri buu keenayaa. Laakiin waxaa ku sugan nin aada u daciifa ama barhkood been ay u nisbeeyeen, oo iyaduna waxaan leenahay ma aha in wax aan qaadanayno oo dee imaka xujo in ama la daliishanayo aslan maaha. Waa xadiid isaguna nihaaye ka gaadhay dacfi haddaanu asal la-aanba noqon, waayo ninka kuba sugan sanadka ayaa nin ah gaadhay ama looba nisbeeyey beenba. Bal waana waxay u soo qaatay halkan wa tarku lqumaamati fi lbeyt, xashiishka oo lagaga tago aqalkii dee in la nadiifiyo, nadaafada waaba dee diinteennii bay kaba mid tahay. In lagaga tago guriguna waa waxyaalaha faqriga keenayuu wadaayo. Cabdirasaaq waa musanafkiisa isna xadiidka Jaabir inuu rasuulka Ilaahay nahiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh qumaamada aqalka in lagagaba tago. Markaasaa maxaa tacliilku ah? Wax kalena way la socdeene, fa inaha majlisu shaydaan, shaydaanka halkaa fadhiisanaya. Waxa weeye waxaa kaloo la socday mindiilkii iyo tuwaalkii layska mariyey, wixii cuntada layskaga masaxay dee nadiifta ahayn ee ay wixii kuba yaaleen, iyadna aqalkii in lagaga tago macnaa u la socday. Laakiin bal waxaan leenahay iyadana sanadkiisa nin Xaraam ibnu Cuthmaan la yidhaah baa ku sugan, Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyhi yidhi alriwaayatu can ilxaraami xaraamun, xaraam wax laga wariyaa waa xaraamo. Bal kaasna Musanifka wuxuu inoogu sugan yahay Cabdurasaaq, waana xadiida Jaabir, macnuhuna kaa weeye. Walow aanay ahayn dee imaka aanay xataa tacliil ula socon, faqri buu keenayaa, shaydaanka majliskiisi ay noqonaysaa. Bal waxaan leenahay umuuraha baasi kuma sugna iyadana. Walmashyu, marka wuxuu leeyahay imaamku ama musanifku, walmashyu socotaan, socodkii la soconayay qudaama almashaayikh, dadka waaweyn, waalidkii ka mid yahay, sheekhi ka mid yahay, hortoodii oo la socdo, taasna waa waxyaalihii khabarkii weli waa inoo dambeeya. Waa yuritu lfaqra buu leeyahay. Dee kolleyna ruuxii weynaa waa ixtiraamkiisii ama caalimkii ama waalidkii, adabtii fiicnayd bay kaga mid tahay, taasoo laga tagaana kolley waxa weeyaan adaab la-aan way noqonaysaa, laakiin iyaduna calaaqa lama laha faqri iyo qinaa, calaaqa lama laha taasne. Wanidaau labaweyni bismihima, labadii aabbo loogu dhawaaqa magacoodii, oo aabbaha dee iyo abi halkaad ka odhanaydi iyo ummi oo kale magacoodii aada ugu dhawaaqdaa waa adab xumo, waa nooc cuquuq iyo jafa ah oo ixtiraamkoodii buu kaba hor imanaya, taasba weeye. Bukhaari baa kitaabkiisana Aladab lmufrad, Abu Hureyre iyadoo ay tahay mowquuf ay tahay, ayaa wuxuu yihi laba ruux buu arkay, laba nin buu arkay oo wada socdo, midkood buu ku yidhi: "Ma haadaa minka?" Ninkan kale maxaa isu tihiin? Oo wuxuu yihi: "Waa aabbahay." Markaasuu Abu Hureyra yidhi: "Laa tusamih bismi walaa tamshi amaama walaa tajlis qabla." Waa adab lmufradka Bukhaari. Magaciisaa ku magacaabinoo dee hebelow ha odhan, ha odhan, in hortiisa ha socon, dee ixtiraamkii baanay taasi, isaga oon fadhiisanna ha fadhiisanin, bal markaa taasba weye. Markaa qolooyin iyaguna la wariyo ziyaado lahaa, walaa tastasiba lahu weeye, macnaa cay ha u soo jiidin, dad kalood caydo markaa isagii la caayo oo kale, markaa ha u soo jiidin, taasba weye. Bal taasi way noo soo aroortay, umuurahaasna kumay sugnayn. De waa adab xumo, waa jafe iyo qallafsanaan ama waxaan toosnayn oo nooc dee adabtii la doonayay ma aha, ee iyaduna calaaqa faqri miyay la leedahay? Taasi waa baab kale ay noqonaysaa. Walkhilaalu iyaduna in lagu cadaydo bikulli khashabatin, qori kasta wixii aad aragtaba inaad iskaga cadayto, waayo barhkood dee dhibaato laa jirta, laga yaabaa ciridkaagii waxyeela ama aan taas inaad wax kastaba iskaga cadayto. Cadaygu waa fiican yahay. Waxa weye maya, walkhilaal cadayshani maaha, walkhilaal waa findhicishkii. Khilaal waa inuu ku findhicisho shaksigu bikulli khashabatin, qori kastoo arkaba ama wax kastoo arkaba ilkiisii dee uu kaga saaro baqaaya dacaamba, taas waa takhallulkii. Taasna wuxuu leeyahay waa arrinka khabarkii waa inoo dambeeya. Waxaana dee kolley sunayaashay kabadhiga markaa cuntada la cuno ama waxa weeye ama ha la cadaydo ama yaan laba cadayaninba, laakiin waxay yidhaahaanba xataa ay soo naqliyeen hadduu xadiid iyo waxaas bir tahay waaba intaasoo ruuxii qoomto. Dhir ay dee magacaabeenna way jirtaa, sida rumaanka iyo geed ay aas yidhaahaan iyo waxyaalaha caynkaasna dhib uu keenaabay leeyihiin oo qoryahooda inaan laguba cadayn, waa sida Almawsuuc Alfiqhiya Alkuweytiya kuba sugan. Waxaa kaloo ay leeyihiin wixii haddaad ka jaahishahay waxani muxuu yahay, oo dhici karta waa intaasu wax darar la leeyahay, iyadana yaan laguba cadaynin, bal waa aadaabtii uno. Waxaana xadiid daciifa kuba yimi balkan raxanka reexaanka laba yidhaaho iyo rumaanka iyo waxyaalaha in lagu findhicisho, bal nahyi waa yimi iyo kuwo kale, laakiin dee waxyaala inoo sugan asaanidoodu inoo sugantahay maahe, waatuu u wado sheekhu. Waalkhilaalu bikulli khashabatin waqaslulyadi, gacantii oo la maydho, bitiin waturaabi, ciid laguba maydho iyo dhoobo. Waljuluusu fadhiisasho la fadhiisto cala alcatabati, halkaa catabadii aqalka iyo halkaas laba fadhiisto. Walitikaau cuskasho la cuskado calaa axadi misraacay ilbaabi, albaabka labadiisa fardoodood mid ahaan ruuxu uu taageerto oo uu cuskado. Nusqooyinka qaarkood ee kitaabka calaa zawjay ilbaabi baa ku sugnayd oo bacnaa misraaci uuna. Watawadu weysaysi fi lmabrasi, meeshii lagu xaajada lagu gudanayay. Mabras waa mowdicu qadaa'i ilxaaje lagu weysaysto. Bal xadiid rasuulka ilaahi nooga sugan: laa yabuulanna axadukum fii mustaxabihi uma yatawada'u fiih. Kolley macnuhu meesha uu ku maydhanayo yaanu axadkiin intuu ku kaajo aanu haddana kuba weysaysan, oo ay kuba fasireen meeshii adigu waxa weeyaan biyo aanay kaba baxayn, meel ay ka baxdo kaadidu aan lahayn ama ciid iyo waxyaalahaas ahayd ee kuba hadhaysay, waswaas baa kaba imanaya, waaba intaasuu Israa waxbaa kuba soo duulaya. Bal markaa taa nahyigu weeye. Laakiin meeshii muballad ahayd wax nijaasoo dee ku dhacayo meesha kuba sugani aanu jirin, kolley iyada taasi Dee way ka duwan tahay, xukunkoodu kaba dunaanaya. Ruux hadduu u baahdo meel waasaca ay tahay oo meeshii uun xaajada lagu gudanaye wixiiba ay meel ku wada dhacayeen ama ay kuba soo duulduulayeen aanu ahayn, iyadna basi kuma sugnaan leenahay. Bal nahyigaasi waa yimi, laakiin nahyigu lama socon iyadana anahu yuuritu lfaqre. Wuxuu yihi markaa wakhiyaadatu thawbi calaa badanihi, maradii oo jirhkiisa aanu iska saarin oo isagoo gashan uu tolo. Watajiifu lwajhi, wejigii oo lagu engejiyo, bithawbi, maro lagu engejiyo. Barhkood dee maradiisa ha yidhaaheen ama daylkiisa iyo faraqiisa ha kaba dhigan iyo darafta iyagu say u soo naqliyeen. Iyo wa tarku beyt alcankabuuti, ay kan bahashan caarada ah aqalkeeda oo lagaga taga filbeyt, oo hadday meel caara ku samaysantay, dee waxaan yaray gasho ay kaba samaysantay, aqalkii in lagu daayo oon laga dee markaa meeshii laga saarin oon laga baabiin aqalkii laguba daayo. Iyo watahaawunu bisalaati, salaadii oo la fudaydsado, ama ha noqoto salaadii tukashadeedii jamaacadeedii, ha noqoto salaadii oonu si fiican tukanoonu arkaanteedii iyo sujuuddeedii iyo arkaanteedii ama aadaabteedii aanu ilaalin haba noqotee, salaadii oo iyaduna la dhayarsado, la fudaydsado. Wa israacu lkhuruuji, iyo bixid degdega min almasjidi, masjid iyadoo la dedejiya bixidii laga baxaya min almasjidi bacda salaati alfajr, salaada subax waqti dikri dabadeed ilaa cadcaddu ka soo baxaysana waqti aada bal matalan markaa mudan oo ay tahay rabbi in la xuso subxaanahu watacaala, markaa ruuxu dhaqsabo ugaba baxo iyadoo salaadii subax laba tukaday. Walibtikaaru bidahaabi ila suuq, in lagu kalaho oo tegidii la tegaya suuqa, oo waaba kaa dee xadiis nooguba yimi, ha noqoni ruuxa ugu horeeye suuqa galo oo kale, waayo waxa weeye dee taas xadiis baa inooguba yimi. Walibdaau iyo dibdhac fi rujuuci minhu, marka laga soo noqonayo ruuxa ugu dambeeyo uu noqdo, uu ku dibdhaco, uu ku raago xagga laabankii lagaba soo noqonayo suuqa. Wa shiraau kusayraat, waan se wada raacinayaan balse aan khabarkii u gaadheen. Wa shiraau kusayraat alkhubsi, kusayraat jamcu kusayratin weeye, kusayrana waa musaqarkii Kisra, waana qidcadii. Wa shiraau kusayraati alkhubsi min alfuqaraai waasu'aal, ama waxa weeye haddii wow loo bedelo hamsadna waa sax, hamsadu way shadan tahay, waana jamcu saa'ile. Dadka fuqarada ah ee laga yaabaa waxaanba inay dad ay soo siiyeen waxyaalaha qidcooyinka iyo inahan yare cuntaday haystaan lagaba iibsado dadka fuqarada ah, kuwa dadka wax weydiista ee barya, umuurahaas oo kale ayuu leeyahay. Su'aalna waa jamcu saa'ilin, hamsadu way shadan tahay, haddii wow loo bedelo suwaal la yidhaahna waaba suurtagal weeyaanoo way noqonaysaaba. Nusqooyinka qaarkood ee kitaabkana waabay isu idaafaysnaayo, waxaa lafdigu ahayd mee isuma idaafaysnayn, nacti bay isu ahayd min alfuqaraai su'aali, dadkii fuqarada ahaa ee dadka waxa weydiisanaya, dadka dhex maraya wax yar soo helay in waxaas la hungureeyo ama lagaba iibsado. Wadacaa shari, shar oo habaarkii la habaarayay cala alwaladi, waladka la habaarayay, oo macnaa awlaaddii in laba habaaro iyadna faqri bay keenaysaa buu leeyahay. Kole xadiid Muslim inoo wariyey ayaa ahaa: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Naftihiina ha habaarina, awlaadiina ha habaarina, xoolihiina ha habaarina, Ilaahay ha waafaqin. Waaba dee waxa weya sababtu maxay tahay? Waaba intaasoo ruux waqti saacatu ijaaba waafaqo oo wixii ay fulaan oo ti ay dhacdo oo Ilaahay subxaana watacaala ruuxii uba aqbalo. Bal xadiidkaasi waa yimi calaaqa iyada markaa xagga faqri iyo waxyaalahaasna dee nahyigu lamay socone, laakiin waa arrintaa waaba intaasoo ruuxii intay dhacaan Ilaahay u aqbalo, dee isagii dhibaatadu ay kaba soo gaadheen. Wa tarku takhmiir alawaani, weelalkii oo la daboolo oo lagaba tago. Wa idfaau Siraaji, laambadihii, waa faynuusyadii la shidanaya, laambadihii oo lagu baktiyo binafasi, neef iyo afuufitaan. Muxuu yidhi intii oo dhan walnawm curyaanan tii ka soo qaado, kullu daalika kaa dhammaantii yuurisu wuxuu dhexal siinayaa alfaqra, ruuxa faqiirnimuu dhexal siinaya. Bal kolley waxyaala nusuus ay kuba soo arortay uu jiraa halkaa tarku beyt alcankabuut fi lbeyt markaan eegno, oo tarku beyt imaamkan Thaclab la idhaha kitaabkiisan tafsiirkee madbacaysan ayaa Maxamed Albaaqir, waa Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Aalib, Maxamed Albaaqir ba wuxuu ka wariyaa inuu yihi Cali ibnu Abi Aalib baa yidhi: aqaladiina ka nadiifiya waxyaalaha kan in caarada ka nadiifiya, waayo ka taga aqalada lagaga tege lagu daayaa faqri bay keenaysaa.
Kolley waxaa saa usoo naqliyeyna Ibnu Cadiya tafsiirkiisana Almuxarar Alwajiiz, Qurdubi tafsiirkiisana Aljaamic liaxkaam alqur'aan, way soo naqliyeen, waa markay Suuratulcankabuut joogaan. Laakiin maxaa jira? Inqidaac weyn baa sanadka kusoo. Maxamed Albaaqir awowgii dee waxa weeyaan Xusein ibnu Calina ma soo gaadhin, aabihii waa Cali Zaynulcaabidiin, aabihii baaba taabici ahaa. Dee Cali bn Abi Daalibna ma soo gaadhino, inqidaac weyn baa sanadka kuba sugan, waana hadalkaa laynoogaba soo naqliyey. Maka dee kutubta bal barhkood aan idinoo tilmaamay kuba sugan, tafaasiirtuna markay Suuratulcankabuut joogaan ayay kuba soo arooriyaan hadalkaase. Bal waxaan leenahay sanadkiisa inqidaac weyn baa ku sugan oo laba dabaqoo sanadkii ka mida ayaana bal markaa meeshii kaba maqan, waayo muu soo gaadhin awowgii Xusein, muu soo gaadhin, dee iskabadaa Cali bnu Abi Daalibe. Xadiidkana intaasaan sanad u haynaa. Bal taasi waa mid. Xagga taawunka bisalaatna, bal waxa weeye iyadana dee waa kolley salaadii oo laba fudaydsado, hadday tahay waqtigeedii oo laba dhowrin oo la dibdhigana, faweylun lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuun baa kuba timi. Hadday tahay inaan la taam yeelinna, Rasuulka Ilaahay tuug buu ku magacaabay, ama dadka ka ugu tuuga xun ruuxa isagu waxa weeyaan salaadiisa rukuucdii iyo sujuuddii aan dhammaynayn, taas waa aswa nnaasi sariqatan, waa sida xadiidka kuba yimi. Waana xadiid bal markaa waxa weeye Ibnu Khuseyme iyo aimo kale, Axmed iyaba ay noo soo saareen oo shawaahid leh. Bal markaa waa taawun, laakiin umuuraha in lagu xidho faqri laguba xidho, taas baa dee ishkaalku meesha jira uu yahay. Arrinkan uu yidhi imaamku curifa dalika bilaathaarna, aathaarta iminka axaadiis uma wado oo waxyaalihii culimada laga soo naqliyeyn, waayo axaadiis meesha kuba timi oo calaaqadan keenaysa iyo ama saxaabadii bal kalaamkood. Hadalka aan kasoo naqlinay Cali bnu Abi Daalibna inoogamaba sugna ee bal taasi inooma jirtee, waa waxyaalihii culimada lagaba soo naqliyey uun, taas bay noqon. Ee bal aathaartaasi horta waxa weeyaan inaan leenahay khasaashan uu tiriyey musanifku, dee isaga un maahee aimo kale oo bal ka maqaam sarreeya ayaa kutubtooda wax kamida kuba soo dhigay, oo iyadu taas waxa weeye Ibnulqayim hadday tahay kitaabkiisa Dibu Nabowi iyo Zaad Ulmacaad, iyo Dahabi isaguna Dibu Nabowiga uu leeyahay, iyo bal dee fuqaho kala duwan hadalkan oo sidiisaasa Bujayrabi baa xaashiyadiisan uu ku leeyahay Iqnaaca ama Khadiib sharaxiisan uu Abushujaaca kuba sharaxay ayuu sideedaa usoo naqliyaa intan aan soo dhiganay oo dhan. Waxaana jira nin xaafid ah oo dee xufaadii waaweyneyd ee xadiidka kaba mida qarnigii sagaalaad, 810-kii buu dhintay, Ibraahim Naaji baa la yidhaah. Kolley kutub kala duwanna waa leeyahay, baa wuxuu leeyahay risaalo yar, anugu markaa hore iyadoo makhduud aheede, laakiin imika waa la madbaceeye, oo uu ku magacaabay Qalaa'id Alciqyaan fii ma yuurisu alfaqra wanisyaan. Waa waxyaalaha ayuu magacaas waxay faqri keenaya ama nisyaan. Labadan baabe imaka ama labadan fasal ayuu madmuunkeedu yahay. Intan aan sheegnay waa dhigtaa, bal awqaadda qaarkeed kitaabkeennan uu Aadaab Alcaalim walmutacalim kuba magacaabay buu wax kaba soo naqliyaa, qolooyin kala duwanna waa soo naqliyaa, wax siyaada ah waa soo naqliyaa. Bal marka uu soo aroorinayana wuxuu sheegaa dad inay weydiisteen bal umuuraha inuu kaba hadlo, sanadkeeda ma sheego, ma takhriijiya, nin xaafidana waa ahaa, laakiin hadalkiisa muxuu ahaaba? Dad baa i weydiisayoo waan saasaan kaba yeelaye, waxyaalaha aan soo sheegay o dhami laa yakhlu akharu min dalik, ama waxa weeyaan akharu maa dakartu min nadar, waxyaala dee nadara waa umuuraha aan muujinayna horta kama badhno ayuu leeyahay. Laakiin muxuu idhaha? Laakiin dac maa laa yariibu maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, wa kayfa waqad qiila walictimaadu calaa gaalibihi cala tajriba laa cala alathar. Waxyaalaha intooda badan waxaa la ictimaadsanayaa maaha nusuus timi, athar timi, ee waa tajribo uun, waa waxyaale ay qolooyin yidhaaheen saasaa kaba dhasha, saasaa kaba dhasha, tiibaa ictimaadku yahay. Xataa Ibnu Jamaaca kitaabkiisan Tadkiratu Saamic walmutakalim uu qeyb ka mida uu waxan soo dhigtay, Ibnulqayim isaguna qeyb ka mida isagoo Zaadulmacaadka iyo Adibu Nabowina kolley malaa intaa zaadka kuba sugnayd unbay saareen. Waxay labadooduba yidhaahaan ina aktharaha macruufun bitajriba.
Waxyaalaha intooda badan waa tajribown, maha ujeedada markaa nas aan imika fooda u saarayno ma xataa wixii nusuusi ay kuba timi hadday xataa sugan tahay inay dee kumay sugnayn inay waxaasi uu keenayo faqri keenayo ama umuuraha keenayo, laakiin waa waxyaalaha culimo kala duwan kutubtood ku sugan, weliba kutub kala duwan kuba sugan, arrintuna ay leeyihiin tajribo ay leeyihiin. Laakiin jaanib haddaan nidhaahno daliil ahaan maxaa inoogu sugan, dee wax saasi ma jirayaan. Baaraka allahu fiikum. Curifa dalika bilaathaar, welina waxbuu inoo wadaa. Wakada waxaa sidaas oo kale ah alkitaabatu qoridii bilqalami almacquudi, qalam intuu jabay dee la guntay oo wax lagu xidhay, waa qalimadoodii hore dee keenan ma ahaynbe oo wax lagu qoraa, iyaduna taasuu keenaya. Xadiihaan bay barhkood u soo naqliyeen, man kataba biqalamin maqsuur oo macnaa macquudka ay kaba dhigeen, watamashada bimushtin maksuur, waana ta isaguba odhan doono garhfeedh iyadna jaban ku feedha, fataxa allahu calayhi 70 baaban min alfaqri. Laakiin isaguna waxa weeye waa xadiid suu Sakhaaniya yidhaha mawduuca weeye, xadiid jira ma aha, rasuulka ilaahi xadiidkiisii ma aha, bal taasba weeyaanoo bal iyaduna waa waxyaalaha halkan asal ku yahay. Walimtishaadu bimushtin munkasir, in lagu feedho mushti waxa weeyaan isna jaban ayuu leeyahay, iyadna waa waxyaalaha kadaada waxay noo taalaa. Wakada maa yuurisu lfaqra weeye, waxaa kaloo iyadna ka mid ah wixii faqri oo saas oo kalea faqri la xalsiinayay, alkitaabatu bilqalami almacquud walimtishaadu bimushtin munkasir wa tarku ducaai, iyadoo laga tago duco loo duceeyo bilkhayri, wanaag loogu duceeyo lilwaalideyn, oo waladkii hadduu labadiisii waalid iska iloobay inuu u duceeyo, taasi cidhiidhi bay xagga risqigiisa ku keenaysaa, taasba weeye. Bal raqamka saddexaadna Ibnul-Jawzi baa mowduucaadkiisa isaguna soo arooriyay isagoo marfuuc kaba dhigay, idaa taraka alcabdu ducaa lilwaalideyni fainahu yanqadicu cala alwaladi risqu fi dunya. Hadduu ka tago ducadii waalidkii u ducayn lahaa, maaha hadduu caaq ku noqday oo ducadii uu kaba tago risqiga waa ka go-aya. Laakiin isaguna marka la eego Juwaybari oo la og yahay inuu wadaacintii ka mid yahay ayaa sanadka kuba sugan, dee qolooyinkii kalena way iska daba mareenbo. Waxaa laakiin laga yaabaa bacda Bustaan Alcaarifiin ama Tanbiih Lkhaalifiin, sheekhan la Abuleyth laba yidhaaho, ayaa bacda saxaaba kaba soo naqliya arrinkan oo ah ducadii hadduu ruuxu ka tago labadiisa waalidu ducaynayo noloshii ayaa lagu cidhiidhiyaa. Haddii taasi bal ay noo sugnaato, waxaan leenahay xadiid ma jire e dee taas baa asal u noqonaya waxyaalaha ay soo qaadaan bacda saxaabe lagaba soo naqliyo, hadday iyadnoo sugnaato. Ama xadiidkaa iyada meesha ay keeneen waa xadiid isna aan asal lahayn. Watacamumu qaacidan, bal tanna eega, waa inuu ruuxu waxaa kaloo iyadna lamida isagoo marka isagoo cimaamadii xidha, duubkii duubta, qaacidan xaaliyo isagoo fadhiya. Watasruulu waa surwaalgashi, surwaalkii la gashado, qaa'iman xaaliyo isagoo taagan. Bal labadan arrimoodna waxay leeyihiin dee fadhigii bay leeyihiin cimaamadda waxa mudan oo arrintu ay tahay iyadoo taagan in la cumaamato, surwaalkiina si aan ruuxa cawradiisiba u muuqan isagoo fadhiya, bal hadday u suurtogelayso dee inuu surwaalkii gashado inuu markaa taas hadduu adabkaa kaba tago oo isagoo cumaamad fadhiya uu cumaamato ama isagoo taagan uu surwaalkii gashado, iyaguna waxay leeyihiinba waa waxaan faqriga keenayuu leeyahay. Laakiin markan kale kutubtooda aadaabta waxay kusoo daraan aadaabta lubsiga inay tahay, aadaabta lubsiga inay tahay oo surwaalkiina hadday suurtagal tahay fadhi laguma gashado si aanay cawradu u muuqan, cumaamadiina iyadoo la taagan yahay la cumaamato. Waana karaahay leeyihiin oo waxay ka dhigeen madinatu inkishaafi alcawra inay tahay, kamay dhigin inay faqri taas keenayso. Bal kalaamka kale ee qolooyinka hadalladaas soo qaaday iyo kutubta a kaba helaysaan arrinkaasna xagga hoose eegto. Walbukhlu haddaba bakhaylnimo iyo wataqtiiru waa dadkii dee uu nafaqadooda hayay oo uu ku cidhiidhiyo, waa tadyiiqi. Iyo walisraafu haddana israafkii xagga marka la eego sida dee israafkii iyo xadgudubkii iyadu xaggii nafaqadoo kaleo waa xaddii oo laba dhaafo. Iyo walkasal wahsigii, watawaani tawaaniguna waa tathaaqulkii, waa wahsigi unbuu laba mid yahay, imaka kasalkii unbuu laba mid yahay. Iyo watahaawunu fudaydsi fil umuuri, umuuraha la yska fudaydsado, umuurihii adee si dadaale loo geli lahaa layskaba wada fudaydsada, kullu dalika yuurisu alfaqra. Intaasoo dham iyadna tii horeba weeyaanoo waxay keenaysaa faqri. Bal de waa taas waan ku yar celcelinaynaa, asbaabtan keligii maaha.
Barhkood sidan bay usoo naqliyaan, sida nin Duusi la yidhaha Adaab Almutacalimiin aan filayna, waa kitaabkanu ikhtisaarkii. Naaji isaguna Qalaa'id Ulciqyaan waa soo naqliyaa. Dee qolooyin kaleo iyaguna soo naqliya, sidan usoo naqliya, sia Bujayrem iyo keyrkiiba way jiraan. Ee wixiiba waxaan leenahay uun waa waxyaalahaas ay leeyihiin waa tajribe laakiin nusuus inoo sugani ma jirto wey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: istanzilu risqa bisadaqati. Bal markuu inoo dhameeyey asbaabtii keenaysay xagga marka la eego faqri keenaysay, ayuu halkan wuxuu ka bilaabayaa, ka gudagalayaa waxyaalihii soo jiidayay risqiga ama barakadu ay ku xasilaysay. Taas buu halkan ka bilaabayaa, xadiidkan buu ku bilaabay iyo hadalka kaba dambeeye. Bal waxaan leenahay waxa ugu weyn ee marka la eego risqi soo jeeda, barako ruuxa u geliya wixii Ilaahay kolba kuba arsaaqay, waa taqwada Ilaahay, Ilaahu kaba cabsado. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi baa Ilah yihi. Hadday dadka ahlalqura iimaan la yimaadaan, ay xumaantii ka tagaan, wanaaggiina ay sameeyaan oo taqwo lagaba helo, barakaadka samada iyo kuwa dhulkan uba furlayn, Ilaahay baaba yidhi. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqu min xaysu laa yaxtasibna, Rabbi baa yidhi. Ruuxa Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay dee waxa weeye meel aanu filanahayn ayuu kaba arsaaqa, makhrajna waa u yeelaayo. Bal hortaba aqwa ama waxyaalahaas risqi soo jiida waxa ugu weyn ama barakaba keeno waxaan Ilaahay siiye ruuxii loo barakeeyo, taqwada Ilaahayba weeye. Umuuro kalena markaa sheekhu waa inoo tirin doonaa, xadiidna waa inoo bilaabay ah istanzilu risqa bisadaqa, oo bal markaa iyadoo kolley xadiidka marka dambean kaba hadli doonaa. Inta dambe insha Allah waan israacin doonaa. Waxaan rajaynayaa berri inuu kitaabka inoo dhamaado. Wallah subxaana wa tacala aclam.